Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha jaamacadda Doctor Fagaase, guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Axmed Daawuud, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee jaamacadda, shaqaalaha, ardayda, mas-uuliyiinta, cid walba oo ku abtirsata magaca jaamacadda Himilo, saake waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan aada u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee kasoo qayb gashay munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda Himilo oo aan aada u salaamayno. Xaqiiqdii saaxiibo fara badan ayaan ku leeyahay jaamacadda dhexdeeda, haddii ahaan lahayn maamulka, macalimiinta, ardayda. Maanta maalin aan la damaashaadayno way xaqiiqdii aan la qalinjibinayno dufcaddan maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda, qaybaha kala gedisan ee cilmigana isugu jirta. Xaqiiqdii waan salaamaynaa. Waxaan aada u salaamayaa mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadda nala joogta, xildhibaanada, Xildhibaan Goodir oo aan si gaar u salaamaya, inkastoo hadda guddiga dastuurka meelahaas ku tirsan yahaa filayaa, mudana soo dhowo aan leeyahay. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo hadda inaga tegey, sidoo kale odayaasha dhaqanka oo qayb ka ah munaasabadda, mas-uuliyiinta jaamacadaha guud ahaan, qof walbo magac iyo meeqaam leh oo kasoo qayb galay munaasabadda, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa, anigoo ku salaamaya magaca iyo meeqaamka uu huwan yahay uu kaga soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan jeclahay dhowr fariin oo kookooban inaan halkan ka diro, gaar ahaan bahweynta reer Himilo. Waxaan leeyahay howl adag ayaad qabateen, ardayda aadka u quruxda badan ayaad soo saarteen, laakiin weli fanole fare ka maqodnay dhahdaa Soomaalida, wax badan ayaa laydinka dhowrayaa, inaad halkiina kasii wadaan ayaan aada u rajeynayaa. Ardayda qalin bedelatay iyana fariin gaar ayaan u dirayaa. Waxaan leenahay marxaladii koowaad bachelor degreega ayaad ka qalin bedelateen ama aada idlayseen. Insha Allah maraaxil fara badan ayaa idiin harsan. Isku daya inaad waxbarashadii sii wadaan. Waxbarashada kuma ega marxaladda digriga oo keliya, maraaxil fara badan ayaa inoo dhiman. Master degreega qofka inuu sii wado, PhD inuu ku daro, haddii uu tacliinta kusii shaqeeyo marxaladda barofnimada xaqiijiyo, haddii kale fokolada cilmiga haddii aad ka baxdayna isku day inaad ku shaqayso. Waa muhiim. Waxa aad baratay haddii aadan ku shaqaynin oo maydaanka shaqada aadan tegin, wax badan ayaa kaa dhiman. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tayada iyo maaragtay waxa aad barateen heerka ay la eg yihiin inaad suuqa shaqada la timaadaan, si aan ugu faano, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacaddan ay ugu faanaan. Sidoo kale ardayda waxaan leeyahay marxaladda aad maanta ka gudubteen waa marxaladdii koowaad oo udubdhaxaadka u ahayd marka lasoo gaaro digriiga. Masterka iyo PhD-ga adiga ayaa lagaa doonaya inaad wax isbarto oo aad tacliinta hore usii wado. Waa in badan oo ka mid ah adiga ayay kugu tiirsan tahay inaad jaamacaddii tagto, inaad maaragtay assignment badan samayso, baaritaan fara badan, research inaad samayso, inaad maaragtay meel aan horey loo yacni baarin inaad tagto oo aad baarto oo aad soo kordhiso dhinac ka mid ah dhinacyada aan u baahannahay, gaar ahaan bulshadeena maanta kuliyadaha aan u baahi qabno: kuliyadda macalinimada, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha, kuliyadaha la midka ah. Waxaan aada u rajeynayaa inaad xoogga saartaan. Sidoo kale takhasusyada kale aad barateenna laftooda inaad sii horumarisaan. Maanta marxaladii is-horumarinta ayaa la maray, qofka isaga ayaa wax isbari kara. All macalimiinta iyo maaragtay goobaha waxbarasho waa kaabayaal oo keliya, waxay kugu caawinayaan inaad tacliinta hore usii wado, laakiin adiga ayaa wax isbari kara. Furihiina waa lagu siiyey jaamacadda Himilo, marxaladda koowaad ee digriga waad ka qaadatay, laakiin inta kale inaad sii dhammaystirataan ayaan aada u rajeynayaa. Fariin kaloo saddexaad waxaan u dirayaa waalidiinta soo carbisay ardaydan aadka quruxda badan ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda. Waalidiinteenna waxaan leenahay waa dadaasheen, marxaladii koowaad ardayda waad usoo idilayseen, laakiin maraaxil kale ayaa u harsan. Maanta garab ayay idinkaga baahan yihiin iyo hiilo inay sii wadaan, iyagana inaad ku taageertaan inay tacliintii markaa ay ku fara adeegaan, isla mar ahaantaana halkoodii ay kasii wadaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah masterka xitaa waddanka gudihiisa ayaad ka helaysaan in tacliintii lasii wado, wixii la bartayna lagu shaqeeyo, aana ku ekaanin waa qalin badashay ama waa qalin jibiyey oo jaamacadda Himilan ka qalin jibiyey oo keliya, inaan arrinkeena uusan noqon oo halkiina aad kasii wadaan ayaan aada u rajeynayaa. Midda kale waxaan jeclaa fariin kale inaan u diro maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala innaga ka Somtel ahaan waa idin barbartaagannahay. Sidaa aragtaana maanta munaasabadda qeyb weyn ayaan ka qaadanaynaa. Ardayda wixii internship ah oo daneynaya in markaa inta ay jaamacadda wadaan loo carbiyo fokolada kala gedisan, haddii ahaan lahayn computer science-ka, IT-ga, businesska, qeybaha kala gedisan ee annaga aan markaa yacni Ardayda aan u fududayn inay internship helaan, diyaar ayaan idinla nahay. Horeyna waan ugu taagnayn inaan la fududeyno jaamacadda. Maantayna bulshadaan faraha badan oo joogto, walaalaha media ayaan ka tegay, iyagana si gaaraan u salaamaya saaxiibaday. Waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacala inta u baahan inaan idinkala shaqeyno insha Allahu tacaala, iyadoo jaamacadda aan usoo marsiin doono, jaamacaddana iyada si toos ay shirkadda usoo wargelin doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa ardayda maanta aan arkay sanad ama 2 sano kadib iyagoo wax badan magaalada Muqdisho horumarkeeda ka shaqeeyey, tacliim fara badan markaa baahiyey, kuwa markaa caafimaadka bartay isbitaalada kala gedisan markaa si gaar uga shaqeeyey, inaan aragno, aan ku faano, aan dhahno ardaydii markaa munaasabadoodii aan ka qayb galnay, la damaashaadnay munaasabadda loogu qabtay hotelka weyn ee SYL, waa kuwaana, waa kuwii mirahoodii aan guranayna hadda maanta aan la joogno. Mirihiina insha Allahu tacaala in la gurto, waalidiintiina, dadka xigaaladiina idinku xeeran iyo bulshada inteeda kale. Waxa ugu wanaagsan ee ummad loo qabtaay waa inaad qabato shay aad ummadda ugu adeegeysa adigoo aan wax muqaabila ka sugaynin. Waa shayga ugu wanaagsan. Nabigeennana wuxuu leeyahay: "Khayru naasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu wanaagsan dadka ummadda kale wax tara. Annaga waxaan idinka rabnaa wax yaroo aad barateen inaad bulshada wax ku tartaan, aada ugu shaqaysaan. Mid kaloo aan idinku guubaabinayana way jirtaa. Magaalada Muqdisho intaanoo ardaya jaamacadaha kala gedisan ka qalin jibinaya ma koobi karto. Waxaan rajeynayaa gobollada dalkana baahi badan ayaa ka jirto, in qof walba bayskiisii ama gobolladii haddii uu aadi karo uu aado, uu ku laabto, si uu bulshada markaa ula shaqeeyo, wax badan uu u taro. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inta markaa gobollada aadi doontana inaan si gaara uga caawino insha Allahu tacaala, ay markaa goboladoodii iyo meelaha baahida ay ka jiraan insha Allah in la aado oo aan Xamar keliya lagu koobnaa. Xamara fursadaha waa kooban yihiin, intayna shaqaysa xog ogaal ayaan unahay, waa ka warqabnaa. Jaamacadaha sanad walba inta ay soo saaraan kumanaan kun ayaa ka qalin jibinaysaa. Marka si markaa loo dheelitiro in dhankaa laga fiiriyo meelaha kale fursadaha ka banaan yihiin, gobollada laftooda la aado. Sidoo kale takhasusyada laftooda in loo sameeyo filtration oo hal takhasus aan la wada aadin. Waxaa la yaab badnay dhowr sano ka hor, 2013-kii, 14-kii, waxaa aada loo geli jiray gulyaha medicineka oo kale tusaale ahaan ayaa aada loo geli jiray. Maanta waxaad moodaa in kuliyadaha kale aada loogu badan yahay. Baahida taagan marka market opportunity-ga mar walba way taagnaanaysaa, laakiin hal takhasus in loo bato, hal qoys oo medicine wada baranayo tusaale ahaan, ma qurux badna, wax walbaa dhici kara. Waxaa habboon in la kala duwo fokalada. Haddii aadan helin first attentionka aad leedahay, raqbadaada koowaad, second attention ayaad geli kartaa. Haddaadan helin third attention ayaad geli kartaa. Waxbarashaduna age ma leh. Nin caalim ayaa laga sheegaa oo muftiga Masar ahaa inuu waxbarashada ku bilaabay isagoo 60 jir ah. Wuxuu jaamacadda idleeyey oo heer mufti diyaara Misra uu noqday isagoo 75 jir ah. Markuu caruurtiisa korsaday, hawshii markaa looga baahnaa, noloshii caadiga ah, daily routine-ka uu qabsaday, ayuu usoo jeestay inuu wax barto. Marka tacliintu ma dhammaato, ma idlaato, da' ma leh u gaara oo wax ku baranayso. Mar walba ayaad wax baran kartaa, laakiin baahida iyo market opportunity inaad isu dheelitirtaan aadaa u rajeynaya, oo takhasusyada maanta aadka loogu badan yahay kuwa aan baahida u qabna in la aado, yacni kuwa fursad keliya aan ku helaya keliya aan loo fiirin, market opportunity-ga plus baahida maanta wajinka waddanka ka jirto, country needka in loo dheelitira ayaan aada u rajeynayaa. Xaqiiqdii kelmadeyda ma jecli inaan sii dheereeyo. Wujuuh fara badan iyo barayaashayda, dad fara badan oo xaq igu leh ayaa halkaan fadhiya. Marka inaan aada usoo koobaan jecelahay. Waxaa la dhihi jiray: "Laa yuftaa wamalikun fi lmadiina." Yacni Imaam Maalik oo jooga Madiina qof kaloo fatwoon kara ma jiro. Marka barayaashayda, macallimiinteyda oo fadhiya, hal libax arkaysa waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Ma gudlato, soo ma ahayn? Marka Ustaad Fagaasi haddaan arko inaan iska gaabsado xoogaa waan ku qasbanahay oo idin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Ustaad Axmed Daawudna ayaa ka tegin, Ustaad Goodir oo isoo eegaya dhanka kale, mas-uuliyiinta kala gedisanaya inala joogta iyana waan salaamayaa. Kelimadeeda rasmiga ahayd inaan intaa kusoo koobaan jecelahay. Qeyb yar ayaan raacsan doonaa oo su'aalo ka kooban ah, ardayda ka jawaabtana waan abaalmarinaynaa. Waxaan u baahan nahay wiilal geesiyaala, laba wiil, gabdhahana waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalo fudfudud aan isweydiinayna, qofka si sax hadduu ugu jawaabo waan abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Laba wiil ayaan rajeynaya inay soo istaagaan si aan waqtiga aan uga qaadin insha Allahu tacaala bahaweynta jaamacadda Himilo.
Si cashwaa'i ah loo dooro, hebel iyo hebel bas. Labada istaagtay, yarkaan istaagan iyo qof kale halkaas ka istaagay.
Waqti.
Qof kale halkaan ka istaagay yuu ahaa. Qofka kale oo safkan kale ka istaagay isna oo hal mar soo hinqaday. Haa, labadiina.
Aad aa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Aad aan usoo koobaynaa, su'aalo fudfududna waan weydiin doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay iyagana si sax uga jawaabaan oo su'aalaha aan weydiinayno uga warceliyaan insha Allahu tacaala, jawaabta ugu saxan insha Allah. Aad u mahadsan yahay saaxiibkay Awasaar oo barnaamijka daadihinaya.
Baada saxaafaddana waa ku wada jirnaa, si gaara u salaamaya ustaadkeena. Waayahay, saddex qof weeye. Waxaan jeclahay horta marka hore aan ilaalino safka si naloo wada arko. Su-aal aada u fudud ayaa idiin weydiin doonaa. Waxaa jiray hogaamiye Soomaaliyeed ama nin aqoon-yahan ah, xilligii dowladda dhexan hogaamiye ahaa oo mas-uuliyiinta ka tirsanaa, oo ku hadli jiray ilaa iyo dhowr iyo toban luuqadood. Qofka ayaa laydinka doonayaa mas-uulka magaciisa inaad isku daydaan. Qofkii inay ka jawaabana waan abaalmarin doonaa, insha Allah.
Ugu horeyn, magacay Maxamuud Gudo Cali. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, maamulka jaamacadda iyo ardaydan halkan iga qalin jebinayso maanta. Aad farxadooda aad u muuqato maanta. Farxadeyda shakhsi ahaanta lama soo koobi karo. Mas-uulkaas haddaan isku dayo su-aasha jawaabta, haddaan ka jawaab celiyo, waa mudane Maxamed Cusmaan Jawaarey oo dhowr luqadood ku hadli jiray, oo ah mudane hadda ku jiray golaha baarlamaanka ama guddiga Germanka oo baarlamaanka. Su-aashaas saas aan u malaynaya fikir ahaanteyda.
Maasha Allah, waa sax. Professor Jawaari inuu dhowr luqadood, waa mahadsantihiin. Professor Jawaari dhowr luqadood waa ku hadlaa, laakiin ninka aan doonayna Professor Jawaari ma aha. Weli jawaabta waa loo fadhinaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan maamulka jaamacadda, xildhibaanada, su-aasha jawaabteeda haddaan isku daya, kolley waxay u eg tahay madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya, mudane Cabdiweli Cali Sharmaarke.
Waayahay, isku dayga wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan waan salaamayaa dhammaan macallimiinta, guddoomiyaha jaamacadda, xildhibaanada iyo ka qaybgalayaasha iyo ardayda dhammaan. Inaad wax isku daydid waa wax wanaagsan. Haddii aad aqoon weysidna waxaad baranaysaa macnaha dad guuleysanaya ama waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii aan isku dayo, waa Yuusuf Garaad Cumar.
Yuusuf Garaad Cumar Axmed ma aha jawaabta saxda ah. Saaxiibadeen khiyaaraada u gelinaynaa. Saddex magac ayaan sheegi doonaa, mid ka mida ayaa sax ah. Midka saxdaa laga doonaya qofkii ka jawaab waan abaalmarinayna, inta kalena laftooda waa la dhiirigelinaya maadaama ay soo istaageen stageka. Ciyaar ciyaar maa, qof walba ma imaan karo. Waayahay, aadaa u salaamaya. Waa Professor Cabdullaahi Ismaaciil? Ma aha. Waa mudane Cumar Carte Qaalib? Ma aha. Waa mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waatay jawaabta saxda.
Su-aashii mar kale ayaa soo laabatay, fursad kale ayaan la siiyey. Jawaabta waa mudane Cabdi Qaalib, mudane Cabdi Qaalib.
Dhib ma laha, waa sax. Cabdi ma aha, xoogaa yaro talactu maa jiro. Waa Cumar Carte Qaalib. Aada ugu mahadsan yahay. Hadiyadda aan ugu talagalnayna waan guddoonsiinaynaa, insha Allah, si toos ah. Saaxiibadeen kalena kama yaraystaan isaga maadaama ay soo istaageen. Laba su-aal ayaa harsan, markuu Awesaar ii yeera ayaa jaanis soo heli doonaa. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Waayahay, waan dhexgelin doonaa abaalmarinada iyo hadiyadaha.